Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Sabab ka mid ah sababaha carruurta markaasi yacnihii loo wato ee markaa waalidiintana ay markaa sabab u yihiin. Nacam, sababahu way badan yihiin oo carruurta loo qaato, laakiin waxaa jirta hal sabab oo markaasi u ah dhammaan saldhig. Maxay tahay sababtaasi? Mase jirtaa qaab looga hortagi karo qaadashadan carruurta ee waalidiintan qurbaha jooga laga qaato? Nacam, way jirtaa. Oo sababta looga hortagi karo waxay tahay, ama sababtan loo qaadanayo oo haddii tan meesha laga saaro laga yaabo in waalidiin badan carruurtooda u badbaaddaa, waxay tahay: kow waa dacfiga. Dacfiga maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa erey waxaa jira qof walboo Soomaali ahoo qurbaha jooga in badan u yaqaan, oo maxaa waa? Wuxuu yahay ereygaasi yacnihii carruurta waa lagula leeyahay, carruurta keligaada ma aadan dhalin, carruurta koraa laga waardiyeystaa. Haa, carruurta waa lagula leeyahay. U fiirso, carruurtana koraa laga waardiyeystaa. Yacni waalidka Soomaaliga ahaa waxaa ka dhaadhacsan waa maxay? In carruurtiisa asaga carruurtiisa yani ama carruurteeda lala leeyahay. Qof marka ay ka dhaadhacsan tahay yacni carruurta waa lagula leeyahay, oo wax walbo markaasi soo kordha, ha yaraadaan ha badnaadaan, haddii markaasi gaaladii ay wada ishor fadhiistaan, yacniba niyadda ka jabsan u arka, maxaan ku dhahay, wax xaqooda ah inay ka hadlaayaan oo xaqba uusan asaga lahayn, lagana sarreeyo. U fiirso, laga sarreeyo. Ogow, carruurtaada cid kaaga sarraysa ma lahan. Si walba yacnihii tarbiyada carruurtaada ha noqoto, maxaan ku dhahay, maamulidooda, intaba aday khaas kuu tahay, adaa iskale waalidka. Laakiin ka waran waalidkii haddii niyajab markaasi asaga uu leeyahay oo aaminsan yahayba carruurta in lala leeyahay? Soo ma ahan labadii qofee inta iska soo horbaxday la yidhi, maxaan ku dhahay, yacnihi waad dagaalamaysaan. Kii kale markuu intuu dharka iska funaanadii iska bixiyey, kan uu arkay murqihiisa, macnaha uu arkay oo meeshiibu ku suuxay intuu dagaal geli lahaa. Nidaamka ama maamulka laga yaaba in qoladaasi carruurta qaadanaysa adiga ay kugu macnaha disho ama ay kaaga adkaato waxay tahay marka shakhsiyan naftirkaada aad u qirto inay kaaga xaq badan yihiin carruurtaada. Waxaa ugu dambaysay arrinta noocan oo kale ah oo na soo martay, yacnihii gabadhii macnaha khamaarka ku aadi jirtay ama xijaabka ku aadi jirtay iskuulka, 9 jirka ahayd. Maamulihii iskuulka isbeddel lagu sameeyey, maamulo kale cusubaa la keenay oo markaa cunsuriyad ah, naag cunsuriyad la keenay. Waxaa dhacday inay diiday inay ku imaato khamaarkii ay gabadhan caadada u ahayd inay iskuulka ku imaato. Way ka saartay. U fiirso, macnaha yacni xataa macnaha yacnihi digniin ama idin qaadasho iyo macnaha ma lahan, way ka saartay. Gabadhii markay iskuulka usoo macnaha ay ka soo tagtay ay gurigeeda timid, waxaa dhacday inay hooyadeeda u sheegtay, ku tiri, "Hooyo, sidaasaa lagu sameeyey shalay." Maamadii way xanaaqday, iskuulkay timid ayadoo ay ka dhaadhacsan tahay carruurta waa lagula leeyahay. Ha, ayadoo loo turjumayo markaasi ee yacnihii macnaha loo dhexeeyo, macnaha gabadhan hidmastarada ah ee diiday xijaabka waxay ku doodaysaa wax iskuulka u degan inay tahay waxa ay samaynayso. Tanna waxay leedahay, hadday u degan tahay gabadhayda intaas iskuulka dhiganaysay hal maalin lagama saarin, maxaa keenaya oo maxaad aga saaraysaa? Xoogaa adiga waa macnaha yacni ilaa xad intay doodi kartay dooday. Laakiin markay tan ay mari weysay, macnaha oo gabadhan Soomaalida markay naagtan kale ay mari weysay, markiiba way isdhiibtay. Isdhiibid oo see ah, yaanan laga qaadan carruurta darteeda, ayaa waxay u samaysaa waa maxay? Inay aga tanaasushay. Tusaale ahaan ka tanaasushay. Muddo kadib waxay aragtay carruur kaleoo la dhigan jirtay, ayadoo iskoolka caadiyan sidii ay ugu keeni jirtay kuweeda ama ay uga soo wadi jirtay u wadda una geysa, ayaa waxay aragtay carruurtii kale ee yani ayagana Soomaaliyeed oo maxanay khamaarkoodii xijaabkoodii wata, yacni ayay aragtay, oo waxay tiri, macnaha see la idinku oggolaaday oo macnaha amba waa la ii diiday? Yani waxay ku dhaheen, nacam, yani way soo diiday, laakiin aniga waxaanba ku qabsanay, dhaheen, yacnihi maalintii ka saartay naftirkeedaanba ku raacnay, yani oo ay se aga saari kartaa. Ha, ilaa iyo dacwaan ku sameynayoo waa kada. U fiirso, yacni mararka qaarkiisa marka waxaa dhacaysa sharci aanan qorneen ee qofkan asaga meesha la keenay mas'uulka ka ah inuu rabitaankiisa qofkan uu ku dhaqo. Qofkaa la doonayaa marka inuu xaquuqdiisa dhacsado. Qofkaa la rabaa inuu macnaha ogaado waxaana waad leedahay, waxaana ma lihid.
Marka ay ku saabsan tahay arrinta shakhsiyan wax adiga noloshaada ah ama familkaada ah, ogow cid kaa hor istaagi karta ma lahan, macnaha cid yacni kaaga sarraysa oo amarku siinaysa ma lahan. Laakiin ka warran marka lugta laguu siiyo oo jug lagu siiyo xoogaa ama dhulka lagu dhufto ama indhaha lagu guduudiyo, hadda adiga iska cararta ka war, lama doonaayo. Macnaha cararka ama maxaan ku dhahay niyadjabka waxa uu keenaya waa maxay? Wax walbo markaasi ay gaaladan kugu socodsiin karaan inay kugu socodsiiyaan. Okay, yacni diinta ka baxa lagu yidhi, ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa? Macnaha xijaabka dhigaa lagu yidhi, ma dhigaysaa? Garka xiiraa lagu yidhi, ma xiiraysaa? Yacnihii qofkan mathalan dharka uu asaga wato qof amri karta ma laha. Allaahumma hadday u fiirso, yacni shuruuc waxaa jirta markaasi waddanka Faransa iyo Beljamka oo kale iyo ay macnaha ay soo saarteen, meelaha qaarkiisana ay ka reebayaan waxyaalaha qaar, yacni waa sharci jira markaasi. Sidaa ayadoo ay tahay ayaa cid alle ciddii ku adkaysata hee aanan la fiirinoo laga tagaa. Laakiin ka waran marka ayaama miidiyaha laga sheego oo la dhahay, yani maxaan ku dhahay, waxaasaa jira, yani xoogaa ilan waxaa jira. Ogow, waxyaalahan miidiyaha ah ama warbaahinta waa macnaha weerar cajiib ahoo ay macnaha yani qofkan yani asagoon la soo gaarinba lagaga cabsiinayo, macnaha ha asagoon la soo gaarin. Caawa marka arrinta warbixinta ama warbaahinta lagu sheego oo la dhaho, yani maxaan ku dhahay, sidaasaa yani jirta ama sidaasaa dhacday, qofkan asagoo la soo gaarin waaba niyad jab, yani waaba isdhibaba yani. Marka muslimka qurbaha jooga maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inuu ogaado in macnaha yacnihii wax walba uu asaga shakhsiyan iyo carruurtiisa ku saabsan amarkeedu uu asaga leeyahay. Ha sidaa darteed waxaan leenahay dacfiga waalidka ayaa wuxuu u yahay sababta ugu weyn carruurta loo qaato. Haddaan sidaasoo kale aan tusaale kale ka bixinno oo isla dacfigaasi ku saabsan, yacnihii waxay doodeen markaasi yani gabadhaasi, yani maxaan ku dhahay, yani haddaan soo sheegaynay, yani maamuladii markaasi iskuulka maamulaysay ayay doodeen. Doodda waxaa ka mid ahayd yani oo ay maamadan Soomaalida ku doodaysaa, gabadheedan 9 jirka ah ayadaa rabta inay xijaabkan macnaha yani xirata, yani ayadaa rabta. U fiirso, macnaha ayadii isbaryeelaysa maamada, yani ma qasbooy ahaan, yani lagaa fahmin, yani inaadan qasboyn yani lagaa fahmin. Miyaadan ogeyn 18 sano wixii ka hooseeya carruurta sida ay u qoran sharcigooda ayaga in adiga aad amraysid, inaad adiga u talisid, in amarkaada uu waxay tahay inay ku dhaqmaan? Miyaadan ogeyn? Ha isbaryeelin, waxba ha isbaryeelin. 17 jir, 18 jir wixii ka hooseeya, 16 jir, 15 jir, yacni iyo wixii ka sii hooseeya, amarkaada waa inay qaataan, sida adiga rabtid waa inay ku dhaqmaan. U fiirso, macnaha ma ahan cagsigeeda dilkii iyo wixii dharbaaxadii iyo haraantidii iyo meesha ma taalo, kama hadlayno. Macnaha taasi caadiyan diiniyan aanba la ogoleenba carruurtaasi aanaa u disho yani. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wax adiga aad xaq u leedahay oo aad xaqoodiina aadan ogeyn inaad adiga leedahay oo aad qof kale siinayso. Waana aafo, waana sababta ugu weyn xaqaada inaad qof kala siiso. Haddowdii marka xaqaada macnaha aad qof kala siisay, haddii carruurtaada marka uu qaato, yani carruurtaa la iga qaatay ikada adigana sabab u ah. Ogow, arrinta marka aan ka hadlaayo hal qoys iyo laba qoys iyo shan qoys iyo ma ahan. Waxaan ognahay oo aan waraysannay oo aan la kulannay xaaladahooda. Ugu yaraan inta aan xasuusan karo, yacni maxaan ku dhahay, oo aan la kulannay, haddaan yacni maxaan ku dhahay aan taqriiban aan dhexdhexaad ka dhigo, waxaan dhihi karaa ugu yaraan waa 30 qoys. Ugu yaraan waa 30 qoys laga bilaabo 2009-kii ilaa iyo macnaha maantadan. 30 qoys haddaan yareeyo weeyaan, weliba macnaha dhexdhexaad hataa ka daa, haddaan yareeyo 30-kan qoys oo carruurta laga wada qaatay. Nacam, hal sano lagama qaadan dhammaantooda inta aan soo sheegay 2009-ka ilaa iyo haddadan oo 2017-ka, yacni intaasiba sababta looga qaatay mar mid walba marka aad fiirisid waxa ugu weyn waa maxay? Waraysiga waalidka waraysa bal, ayaga ugu badan, yani ayaga cid alle ciddii i dhegaysanaysa ama i daawanaysa oo videogan uu soo gaarana, waxaad isweydiinaysaa haddaad ka mid tahay lagaa qaatay ama yacnihi maalin ay ku soo martay arrinta noocaas oo kale ah, arrinta dacfiga aan hadda sheegaayo markhaati ma ka tahay? Macnaha waalidka in ay ka dhaadhacsan tahay carruurta in lala leeyahay, waalidka carruurta in kor laga waardiyeysto oo aaminsan yahay, markhaati ma ka tahay? Waa marka inaan joojinnaa cilladan ah carruurtaa la ila leeyahay iyo koraa laga waardiyeysta iyo wixii la midkaa.
Cid ka waardiyeysata ma lahan carruurtaada, cid maxaan ku dhahay kula leh ma lahan, adaa dhalay, adigaa maxaan ku dhahay amar siinaya, adigaa u talinaya. Yacnihii waa intaasi. Marka dacfigaasi waa inaan ka saarnaa. Waxaan ku soo khatimayaa oo arrintaasi aan rabaa inaan ku baraarujiyo waxay tahay xadiidkii Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan loogana jecel badan yahay Ilaahay agtiisa midka daciifka ah. Ayadoo labadan qofba, mu'minkan iyo kan kale, midka daciifka iyo midka maxaan ku dhahay yani qawiga ah, labadaba yani ilahay agtiisa laga jecel yahay, ayaa haddana maxay waxaa ka khayr badan loogana jecel badan yahay, kow ah, number one ah, kan qawiga ah. Sidaa darteeda adoonan xadgudbaynin xaqaada ogow, adoonan xadgudbaynin gurigaada yaan lagaaga yaan macnaha yaan lagaagaga talin. Yacnihi gurigaada yuusan iman ama iisan imaan qof kaloo sheeganaysa inay u taliso. Waxyaalaha ugu badan na soo mara, yacnihi aafa cad oo aad u weynna ah, yacni in qofkan Soomaaliga ah gaalkan markay is arkaanba uu niyad jabsan yahay, uu taagan yahay maxay, yacnihii waa isdhiibaba, yani waaba wuxuu taagan yahay, yacnihi wax walba qofkaasi uu soo wado inuu saxiixo oo oggolaado diyaar u yahay. Maxaa ka nusqaan badan ama maxaa ka liita, maxaa yacni ka liita in ay dadnimadaada halkaa gaarto? Gaalka ah ma oggolaanayo waxyaalaha aan annaga oggolaano. Maxaa yeele sharcigii iyo wixii u yaqaanaa. Annaga haddaanan garanaynin xataa sharcigii, laakiin waxaa caqligaada iyo fitrada qofka insaanka ku jirtaa waxay tahay wax manaaco la dhaho ama diidmo gudihiisa. Macnaha wuxuu qofkan gudihiisa ama caqligiisa uu qaadan karo iyo wuxuunan qaadan karinaa jira. Wax walbuu caqligaada qaadan karana yani waa kaasay qaado. Wuxuu caqligaada qaadan karin oo aad is leedahay amay si wax ka yihiin, haddii aysan adiga keligaada arrintaasi aadan ka tashan karin, macnaha mise aadan go'aankeeda gaari karin, la tasha dadka, weydii dadka. Macnaha qisooyinka noo imaaday arrintan ku saabsan waa wax aad iyo aad u badan. Sidaa darteeda waxaan leeyahay waalidiinta arrintan dacfiga ah ee carruurta macnaha koraa laga waardiyeysta ama waanala leeyahay ah, Ilaah baan idinku dhaarshay, arrintaasi aan iska leexinno, aan iska tirtirno, iska baabi'inno, aan yacnihi zuulino, aan isku dayno in arrintan aysan mar dambe nagu soo laaban. Yacni goormeen baraarugayna haddaanan baraarugin haddeertan? Ogow 2017-kan ku jirnaa haddeertan, soo ma? Yacnihi adduun tagi tagi adduun. Hadda shalayto waxay 2016-kii, 15-kii, 14-kii, u fiirso 18-kii mar dhow geli doona biidni Illahi tacala, hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Xaqaada ogow, carruurtaada cid kula leh ma lahan. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.